Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Jaamac, waxaan ku noolahay waddanka Norway, waxaan ahay ganacsade. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad bogga nagu soo booqatay. Haddii aad joogto dalkii hooyo ama qurbaha, halkan waxaad ka heli doontaa muuqaalo, qoraallo iyo tusaalayaal ku saabsan ganacsiga, maamulka iyo teknolojiyadda casriga. Waxaan ogahay inay adag tahay in la helo macluumaad cilmiyeysan oo ku saabsan ganacsiga, maalgashiga iyo teknolojiyadda, khaasatan teknolojiyadda casriga ah ee AI-ga iyo saameynta ay ku yeelan doonto nolosheena sanadaha soo socda. Haddaba boggan waxaan u abuurnay ama ujeedada boggan waxa weeyaan inaynu helno meel aynu isugu nimaadno oo arrimaha aynu ku falaqayno inagoo uga boganayno luuqadeena hooyo ee Soomaaliga. Boggan wuxuu sidoo kale hordhac u noqon doonaa buugga aan soo wada, Bilowga Ganacsiga, kaas oo ku siin doona tilmaamooyin iyo tallaabooyinka loo maro si aad fikradaada ganacsi iyo hamigaaga ganacsi aad u keento suuqa. Boggan sidoo kale wuxuu noqon doonaa meel aynu ku falaqayno buugaagta ugu muhiimsan ee maamulka iyo ganacsiga. Haddaba haddii aad tahay qof xiiseynaya arrimaha iyo mawduucyada aanu soo sheegnay, ama ay ku jirto hami iyo fikri ganacsi oo raba inuu suuqa keeno si uu naftiisa ugu anfaco iyo dadka ugu anfaco, waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo aragtidaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aalaha aad arrimaha ka qabto aad ila wadaagto. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa inaan kugu taageero oon kugu garab galo sidaad fikradaada iyo hamigaaga suuqa u keeni lahayd. Haddaba ku soo dhowow safarkan xiisaha badan. Waxaan aad u rajaynaya inaad kusoo biirto bahda Mintid oo aynu si wadajir ah u dhisno oo u gaadhno hadafkeenna.